Xuska maalinta naafada adduunka ayaa si weyn laga xusay magaaladani Boorama. Munaasabadii lagu xusayey maalintani naafada adduunka ayaa lagu qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qaybahayga kala duwan, gaar ahaan dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Boorama. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Faarax Axmed Cigaal oo ah maamulaha dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Boorama. Waxa uu Faarax aada u falaqeeyey islamarkaasina ku dheeraaday muhiimadda ay dadkan naafadu u leeyihiin bulshada, islamarkaasina looga baahan yahay bulshadu inay ku dadaasho sidii ay u heli lahaayeen adeegyada aasaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada, hoyga iyo wixii lamid ah. Mudane Faarax ayaa waxa uu dadka ku booriyey Ilaahay laxaadkooga u dhameeyey inay taageeraan dadka naafada, islamarkaasina ayna wax takoora ku sameyn, hadday noqoto xag shaqo iyo hadday noqoto xag kalaba.
Iyaguna u maqlayaan, ka indhahalayna dee dhagow ka maqlayaa, laakiin run ahaantiina haddana waxaanu isku dayaynaa bal inaanu midayno kii cagaha la'aa, kii dhagaha la'aa, kii indhaha la'aa, kii gacanta la'aa, intaba inaanu midayno oonu ka dhigno dad wax ku oola, waxna qabsan karaa, ujeeddadii laga qabay inay noqoto mid beena oon annaguna aanu dhabayno, rumayno sida loo doonayo qofka aadamiga ee markii horeba ka dhacsanaa noloshu inuu maanta ka mid yahay dad nolosha ku jira, dad ummadda wax la qaybsan karaa, dad maanta baarlamaanka iyo dowladda iyo nidaamkeedaba maanta wax ka fahmi karaa, waxna ka qabsan karaa. Waxaase maanta guul noo ah iyadoo baarlamaanka Somaliland uu isku raacay barnaamijkiisii in dadka naafadu ay ka mid noqdaan ururada waddanka ka jira, dowladda ka mid noqdaan, baarlamaanka ka mid noqdaan, wasiiradana ka mid noqdaan. Taasina waa guul weyn oo annaga noo taalla run ahaantii markaan eegno. Waanu isleenahay waad ku dhaaran kartaan, waad ku hirgelin kartaan, ididiilo fara badanna na tusaysa inaanu waxyaabo fara badan markaa soo qabanno. Marka haddaba inaan kusii dheeraado ma jecel, odayaal kale iga dambeeya. Waxaanu idin leenahay guul wanaagsan. Dadka naafada waxaanu rajaynaynaa horumar, waxaanu rajaynaynaa barwaaqo, waxaanu u rajaynaynaa kasbasho wanaagsan oo uu kaga baxayo noloshii hore, uu maanta ku bedelayo nolol cusub oo jiilkan ah oo uu la qabsanayo horumarka ka jira gobolka iyo deegaanka. Waanad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa kaloo halkaasi munaasabadaasi ka hadlay dadkii kasoo qayb galay qaarkood, kuwaasi oo iskugu jiray arday iyo kuwo kale. Khadar Maxamed Xasan, Xidigta News, magaalada Boorama.